Sidani nolol maaha. Gabadhii aan qabay ee aad ka maseertay ilaa maalintii ilaa maanta intaa aad adigu halkan igu ciqaabaysay iyana xaggaas igu ciqaabaysay. Hadda waxaanu gaadhnay inaanu kala tagno. Ilmihiibay iisoo tuuraysaa, waxay igu tiri ilmahaagana kaxayso, anigana warqadayda isii. Markaa waxaan doonaya inaad dagaalkana joojiso, waan khaldamay, khaladkaygina ha ka soo noqdo, ilmahan aad ii hayso. Markaa waxaan weydiinayaa hablaha, ilmaha ma hayn lahayd mise maadan hayseen?
Yaa.
Ilmaha ma hayn lahayd?
Ma yeeli lahaydeen? Ilmahana Ma hayn lahaydeen? Yaa, ha, waa hayn lahaa, waa oohinta, ma hayeen waa qosolka. Ilmaha waa hayn lahaa, waa oohinta, ma hayeen waa qosolka. Yaa, dagaal adag baa ka socda meesha wallaah. Kow waan hayn lahaa baa u badan.
Dee haa, mar haddii naagtii la soo furayo mudaqmaa. Dee hablahani de waa hablo caqli badan.
Oo iyaga waxa u daran in gabadha la furo.
Shan qolka
Bal ka waran, ta la furaya waa gabadh, tan kalena waa gabadh. Maxaa idinka hadda is haysta? Bal raggu in idinka in idinka maskax badan waxaad ku garataa hadda idinkii baa la isku kin jabiyey.
Maxaa iyadu warda Xaashi ninkeeda maxay ku kali?
Gabadh baa rabtaa in la furo ood u kala hilinaysaan. Isku madha, ha isku madhaan, isku madha.
Iyadu maxay warda Xaashi ninkeeda ka soo doontay edab darnayda?
Isku madha. Idinku iskala doorta. Ninkii baa isku dagaalaysaan hadda. Aad maanta dhan lahaydeen waa doqon. Ku soco.
Iyadaa soo tuurtay, waxaa tiri ilmahaagana hayso, aniguna waddanka waan ka tegayaa, Sacuudigaan u tahriibayaa, warqadaydiina isii, saasay leedahay buu yiri. Markaa maan siin jawaab, waan ka soo tashanayaa baan ku idhi. Waan ka tegey. Saaxiibaday markaa waa gabadh caqli badan.
Haye.
Saaxiibaday baan la tashay, waxaan ku idhi ninkii saasuu leeyahay, maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxay igu tiri saaxiib waa wiil, wiilkuna berri buu iska korayaa, soo kaxayso carruurtaada ku dhex dar, mar hadduu naagtiina furayo qaladkiisiina uu qaatay, gurigana uu edabu joogay.
Saaxiibada waa ku siisay taladaas?
Haa.
Taladaas ma sax mise waa qalad? Maasha Allah. Haye, waana tii shalay soo rufiyaantii soo maaha?
May, waa tii ila dagaal tagtay naagta dishay. Tii tii soo rufiyaantay ismabaanaan aqoon, kumana aqaanin, warkaa inaan kuu sheegana waan rabaa bay igu tiro, meelun baan ka wada shaqayn jirta.
Dulmilihii weyne. Mhm. Dulmilihii weyneed.
Ee saaxiibaday waa gabadhii cadaabtahayd ee naagta dishay.
Aad iyo aad.
Deedna haa, deetana waxaa dhacday inaan aan ku idhi waayahay soo kaxee ilmaha, aniga ilmahan yar culays iguma haya. Ilmihii yaraa markaa 3 sanuu jiraa, ilmihii yaraa baa la i keenay, gabadhii baa la furay, laguhu i qabsaday, edeb buu yeeshay, sidii buu gurigii ku joogay. Waxaa dhacay markaa markii dowladdu dhacaysay bay ahayd oo dagaalkii baa dhacay. Maca xaafadeedii maca adeerkay waxaygii baanu soo tagnay, Maraykan baanu nimi, sidii baanu isugu dulgabownay. Ilaa saacadan aan idinla hadlayana waanu isla is ag fadhinaa. 30 sano ayaan ka soo wareegay.
Ilmihiina waad haysaa?
Wiilkii anigaa koriyey, hooyadii way soo noqotay, way geeriyootay, anigoo hooyo ii yaqaanaa waan u guuriyey, isagaaba iminka aabba ah.
War maasha Allah soo qora. War maasha Allah.
Odaygiina baaskooladii aan ka dulriday cashar bay u noqoto, gabadh dambe salaamu calaykum inuu yidhaahdo uu ka dhaartay.
Naga dulrida miyaa markaa sheekadu? Maasha Allah soo qora.
Baaskoolada soo qaata hablow.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Tukan aan ku sii soconayaa, kabahan toosu sii xidhanayaaye.
Mid adag ku xigsi marka waaye.
Cadaaba waayahay.
Hay, beelasha xidha.
Habluhu way faraxsan yihiin ama qosolkaasana oohin ugu xejiya. Waaya, iskaga xeji.
Ku soco.
Anigoo yar baa waxaan isbaranay oday, marka odaygu oday aad u weyn. Odaygii waan isguursanay, Kenyaanu isla degnay. Odaygani waa oday de wax lagu tilmaami karo ma garanayo. Wuxuu i siiyaa hal qol buu ii goglay, waa waqti hore waqtiguna oo kaba waaweyn. Hal qol buu ii goglay, qolkaas yar ee sariirtu taalo iyo madbaxaas ayaan baan guriga ka deganahay. Wuxuu i siiyaa masruuf yar oo aan nolosha ku filnay. Waxaan jiraa markaa 16 sano.
Haya.
Deetana waxaa dhacday markaan cunto u soo kariyo inuu odhanayo waxaan inaa maxaad waxaan soo karisay, waxaanad soo karisay maxay tahay?
Haya.
Inuu odhanayo haddii aan markaa cuntada aan u soo dhigo uu odhanayo faraxalku saa u eegaya oo kale, hadduu wax yar ku arko uu odhanayo ama biyihii ugu shubayo odhanayo waxaan waa basariga ahee baaliyad basari areebo hadba saad u taqaanaa uu odhanayo.
Ninkaaga ninkaaga ku dhahaya marka?
Haa, waa odaygii.
Ninkaa ma la joogi leydeen marka? Biyaha kugu shubaya. Asaga baa kule.
Odaygu markaa wuxuu isiinayaa masruuf.
Marka ma boolis ma boolis mise military?
Maya, waa boolise. Wuxuu isiinayaa markaa anigu dee boolis military mar dambaan ogaan doonaa, laakiin waa iska boolis. Weliba daciifad, waa oday weyn. Deetana waxaa dhacday inuu waxaan uu isiinayaa waa wax yar.
Mhm.
Wuxuu rabaa quraac fireesha, wuxuu rabaa qado fireesha, wuxuu rabaa casho fireesha.
Mhm.
Nabad ku cuni maayo, intaba uu ku caayaya.
Haye.
Cabsi aan ka cabsanayo markuu masruufku yaraado, xaafadda jaarka miisaska khudaarta laga soo gato ayaan ka soo amaahda. Intaa iigu dara. Ila isagii baan ka sii cabsanaya.
Haye.
Dharkii baan u maydhayaa.
Inanta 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 u qorantay hala waasho. Waxay tiri hooyada way xanuunsanaysaa. Hal mar u duceeya, faatixada mara. Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay ha caafiyo abaayo. Ugu duceeya.
Ilaahay caafimaadkaa caafiyo.
Haye.
Allah kuwa caafiyo hooyo intii kale xanuunsanaysa.
Aamin yaa rabbi.
Waxaa dhacday inaan markaa uu wuxuu doonay odhanayo masruufka, markaa aan deyn soo qaadanayo anoo isaga ka baqaya. Dharkii baan u dhaqayaa, waan u kaawidaynaya.
Mhm.
Haddaan doono dharkii oon maydhay oon kaawideeyey intuu soo daadiyo odhanaya, "Naameydh, waxaan uskaga ah, adigii baa jeermise, maxaad wax maydhaa?"
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Cid uma sheegi karo, cidna uma sheego. Xaafadda iyadii wadankii uur baan u yeeshay, anagoo sidii uu sidii yahay ayaan uur u yeeshay.
Haye.
Markaan cuntadan u karinayo waa inaan markay dumarku markaa xaalad adag bay ku jiraan, cuntada markay karinayaan way dhibsanayaan. Waa inaan cararo markastoo suuliga tagoon ka qariyo inaan waxan dhibsanayo.
Ya.
Inaan dhibsanayo cuntadan aan karinayo waa inaan markasta ka qariyo on cararo oo aan suuliga tago, cabaar aan soo yar nafiso, markaa aan soo noqdo. Hadduu i arko in yar, iyadoo waxay dee xaalad dumarku markay xaaladaas bilowga ay ku jiraan way iska hawlo baladan yihiin. In yar hadduu i arko waa kala guurki.
Haye.
Wax allaale wixii afkiisa ku soo dhacana waa la hadlaa buu u hadlayaa. Bintu suuq, bintu shaaric, jeermis baa tahay, uskog soconayaa tahay, waxaaga sidan u eg. Hadda wuu odayga yaroo gaabano madow oo fool xun weeye, aniguna gabadh dheer oo qurux badan baana.
Haye.
Laakiin maskaxiyan waa ninkii u horeeyey guursaday, 16 sanaa jira, maskaxiyan buu ii qabsaday.
Haye.
Waxaa dhacday in lacagtii igu badatay, deyntii igu badatay, sidii uu ii caayayo. Waxaa dhacday maalin tabakaan wax la yidhaahdo oo la sursudho dharka wadankii dadka wadankii la suran jiray ayuu maryaha sudhaa.
Kabadaankii maryaha la sunan jiray.
Markaasaa maalin maro yaroo aan leeyahay buu gees kaga arkay. Qori dheer oo guriga yaalla intuu soo qaado, qorigiisaa ugu soo qaaday buu yidhi, "Waxaagan jeermiska ah seed dharkayga agteeda u dhigataa? Waxaagan xunaad xidhan tahay."
Mhm.
Halkaas heerkaasuu ka gaadhay inuu i bahdilo. Waxaan gaadhay inaan ka cabsado markuu guriga soo socdo aan meel gooniya fadhiisto oon cashada u soo dhigo oo aan ka yara durko oon israahdo uu ku caayi kelmad hebla. Hadduu is yiraahdo dhe hebla caadiya ma odhanayo, kelmad wuxuu igu odhanaya wadnahay goynaysa. Adu uu soo odhanaya waxaan gaadhay inaan wadnuhu sii go'o oon is leeyahay taba muxuu soo sheegi doonaa oo ku odhan doonaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Okay. Ninkaaga marada saa uga wisuusaya markaa ma wada seexataan miya?
Haa, waan wada seexanaa. Laakiin de waa isagoo de ishtaa iyo ushtaa hayo oo aan caadi ahayn oo anigan dee uurkaba ula first babygii soo socda.
Mhm.
Waxaa dhacday inaan xaafadayadii la hadlo deyntii markay igu badatay. Deyntan aan u soo qaadayo waa cuntada. Cuntada markaan isaga u soo dhigo, cunto yar baan kariyaa, waan ku dadaalaa inta cunay cunto macaan noqoto, bariis yar u soo kari, hilib yar gooni ugu shiil, khudaar u shiil, geeska uga dhig. Marka isagu wuxuu soo reebo ayaan cunaa. Ilaa waxaan biilkan uu isiinayaa waa wax yar. Nolosheeda intaan la soo fadhiistay cunto lamaan cunin.
Isaga hambadiisaad cuntaa.
Hadduu soo reebo. Hadduu soo reebo wey weliba.
Hadduu soo reebi waayana.
Haddaanu soo reebinna waan iska soomanahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday inankii saa sidii ugu jiray aan xaafadaydii la hadlaan kuro lacag ii soo dira. Markaasay igu yidhaahdeen, "Odaygu miyaanu lacag ku siin?" Maya, uu isiiya ima siiyo ma odhan karo. Waxaanu igu sameeyaa ma odhan karo. Xaafadaha xitaa Kenya haddaa floorka qof keliya kiraystaayo, waagaa qolqol baa loo kiraysan jiray. Xaafadahan jaarkayga xitaa odaygan qayladiisa iyo caydiisa waan ka qariya. Waxaan isleeyahay qolkaagun ha kugu dhex caayo, inaan wax u sheego iska daayo.
Haye.
Halkiiba lacag yar ii soo dirtay hooyo, markaasaan lacagtii yar iskaga bixiyey, deymihii aan iskaga bixiyey ee uurkii soo weynaayo ilmihii. Dabeetana waxaa dhacday habeenkii markaa habeenkan fooshu ay qaban doonto Ayaan cashadii usoo dhigay, farxalkii iyo cashadii, sharaabkiisii iyo wixiisiiba.
Ma intaad habaarka Intaad balanbalkaa kale ii geyn, su-aal kalaa qabaa.
Haa, jawaab.
Qaniyada marna ma isku day inaad diidid maadaamuu kaagu isusahay?
Ma diidi karo. Aduu yiraahdaba wadnahaasaa iisii go'ayaba. Wixiisi baan sii diyaarinaya, dharkiisi baan sii diyaarinaya, shukumaankiisi baan sii diyaarin, biyihiisi baan sii, dacaskiisi baan sii diyaarinaya. Wadnuhu ii jaraya hadalkiisu, adna wax diid baad i leedahay. Waxaan isleeyahay armuu ku dilaa. Laakiin hadalkan uu i odhanayo dilkaa ii dhaami lahaa. Oo dilku waa xayo, qofku intuu ku dilo uu kaa tegay. Laakiin hadalba hadalkuu ka xun yahay, hadalba hadalku maskaxdaada dilayo.
Haya.
Waxaa dhacday inaan habeenkii markaa u dambeysaan umuli doono. Markaa ina yar baan ahay, umul ma garanayo. Nabarkan caloosha iga hayo waxaan moodayaa nabar caadiya inuu i hayo oo calool xanuunka caadiga dadku ay dareemaan semberi ayaan moodayaa. Waxaa dhacday markaa inaan cashadii usoo diyaariyo, farxalkii usoo dhigo, biyihii usoo dhigay, oon cashadii usoo dhigay. Marka halkaasoo kalean soo fadhiistay. Markaan saa u fadhiistay, waxaa halkan ii daadsan dhar aan maydhay oo aan ka awadaynayo. Aan fadhiistay buu igu yiri, aag aag way fadhiisanaysaa, meeda istiraashadii maxaan isku masaxaya, maadaan isku kaa qalajinaya, jeermis yahay, naa noo keen istiraashadii. Hadda cashadiiba muu cunin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waan kacay. Dee waxaan ku kacayaa, gacmahan ku kacayaa, waan kacay. Istiraashadii baan usoo qaaday. Hadal kuma celin karayo, suuq ma odhan karayo. Istiraashadii baan usoo dhigay, dharkii baan kaawadaynayaa. Marka waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemaya waxay soo riixayaan, waxaan dareemaya waxaanan weligay dareemi jirin, ismana lihi. Markaa waa xaaladii aad ku umuli lahayd. Waxaa dhacday markaa go' weyn oo sariirtu leedahay oo aan kaawadeynay, intaan go' ii duuduubay aan isleeyahay go' aan ku fadhiiso, waxaan kusoo riixaya aad ku celisid oo kale. Dhidid baa iga daaya markaa, waan neeftuuraya, ilaa marxaladaas marxalad la qarin karaya maaha, mana garanayo anigu waxay tahay. Midda kale maskaxdaydan waa tan maqan oo usuu ii hadalba hadalku ka daran yahay iigu tuurayay. Maskaxdiiba waxay noqotay qof maskaxdiiba madoobaatay baa noqotay. Waxaa dhacday inuu igu yiri markaa uu arkay inay wax iga bedelan yihiin. Isagu waa nin weyn oo caruuro soo dhalay oo naaga soo guursaday. Waa kii igu yiri, naa maxaa ku haya? Markaasaan ku uri waxba. Markaasuu yiri, naa ma fool baa ku haysa? Markaasaan ku iri ma aqaano. Markaasuu yiri, orod halkaa taxi ka qaado, dhakhtar tag, fool baa ku haysa.
Taxi ka qaada ah.
Xitaa taxi baan, haa, xitaa taxi baan kuu keenayaa maaha, xitaa waan ku geynayaa maaha, halkaa taxi ka qaado tag.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaa hal magac u bixiya bal. Ninkaa maxaad magaciisa u bixin lahaydeen? Hal magac usoo bixiya caawa. Idinkun baa magacyo laydin bixiyaa, bal magac usoo bixiya. Hay.
Waan tegey, marba gidaar baan sii qabsanaya, marba waan sii fadhiisanaya. Waxaan tegey meel tagaasidu istaagi jirtay, tagsigii baan ka qaatay, dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey waan soo umulay. Haddana tagsigii un baan soo qaatay. Dhakhtarka xitaa iguma iman, ma umushay, ma nabad qabtaa, ma caafimaad qabtaa, ma isku dhimatay, ima soo odhan.
Hay.
Dhakhtarkii waan kasoo noqday, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi oo ilmihii yaraa uu xoogaa jiro, codkaa igu soo noqnoqonaya.
Telefoon ma ku soo galaa?
Ma iima soo gelin, malaa qofbaa muudhka ka baxay. Deetana waxaa dhacday inuu markaan gurigii imi Gurigii baan kusoo, xaggaan kaloo tegaya.
Ma guriga kusoo laabatay markaa adigu? Acuudu billaahi, mooye xaggaad tegi leedeen? War guriga ma ku laaban lahaydeen idinku? Ilaah baa idinku dhaariyo. War yaa ilaahay qaan. Meeshu maan dhul Soomaaliyeed ahayn. Hay.
Ma aha, waa Kenya. Xagay meel Soomaaliyeed ka tahay?
Soomaali ma joogto miyaa Kenya?
Nairobi way joogaan oo xaafadayba ila degan yihiin, laakiin cidna uma sheego. Walaa Soomaali baana u sheegin, walaa waxaanan u sheegin xaafadayada. Waxaan dhibtan anigunbaa qarsada. Waa aniga tegey gurigii imiyo. Gurigii markaan imi aan soo umulay, aan ilmihii soo qaateen, gurigii imi ayuu wuxuu bilaabay inuu biilkii yaraay uu siin jiray awalba inta yar ahaa inuu iga goosto. Kirada qolkun buu bixiyaa, cuntadiina uu iga rabaa. Subaxii markuu kaco wuxuu leeyahay, naa cuntadii meeday, quraacdii meeday? Ma odhan karayo sodigan aan lacag isiin.
Acuudu
Waxaan u tagaa kabadhadaan u tagaa ee khudaarta iibiye iyo alaabta. Waxaan ku idhahdaa iyo amaahiya adeeg xawaash iyo amaahiya oon kasoo amaahda.
Inaa lillahi.
Quraacdii baan u kariyaa, qadadii baan u karinayaa.
Cashadii baan u karinayaa. Haddaan doono anoo cashadii kariyey oo halkaa dhigay baanu imanaya.
Gabadhan good job soo qora. Shaqo fiican bay haysaa. Biil lama siiyo, iyadaa biilka soo amaahanaysa.
Haa.
Oo good job soo qora. Good lady, good woman, nice wife. Ku soo cabaa.
Cashay ma siiyo, cashadiiba halkaasaan u dhigaya, ma imanayo hadduu doono. Anigu waxaan sugaya inuu isaga yimaado, kama cuni karayo, umulna waanahay. Aroortii baa halkii baan ku gamaa, aroortii waxaan soo kacaa cuntadii halkii taala, isagiyoon iman. Hadduu doono intuu yimaado odhanaya.